Hadda dagaalkii dhacay qalad kuladay qaladaad badan baa ka dhacay dhinacan qolyahan Iran. Maxaa dhihi kartaa qaladaadka strategica ah ama aanan xeeladaysanayn ay Iran gashay dagaalkan intaan lagu soo qaadin?
Xagga khaladka.
Qaladka ay gashay.
Waxay haysteen waxaas ahaa istaraatiijiya. Iminka waa akhtaada Ay gashay.
ay gashay.
Dadku waa in aada u fahmaan.
Si fiican.
Waxaan akhriyay maqaal aada u yaab badan. Maqaalkaas waxaa qoray nin Caraba oo Faransiis ah. Wuxuu yidhi: "Tahraan sataxtariq", Tahraan waa la gubi doonaa oo de Maraykan waxaa iskugu tegi doonu yihi iyo Israa'iil. Marka maxaa dhici? Iyo guban inta badan yani magaalo weyn baa Tahraan, waa 18 milyan baa ku nool, ma wada gubanaysa, laakiin wuxuu yihi way guban. Waa maqaal isagu qoray. Wuxuu yihi: "Waa Israa'iil غayra saalixa lisakan", Israa'iilna waxay isku bedeli meel la geli karin, meel la degi karo maaha, khalaas way dhamaatay. Why? Limaada? Xusaa u qoray. Wuxuu yihi awoodda diyaaradaha soo socda iyo maraakiibta soo socda ee Maraykanka iyo awoodda Israa'iil ee cirku waxay keeni doonaan inay Tahraan gubaan intay karaan awoodaan, laakiin awoodda Israa'iil ee badda iyo sawaariikhduna waxay keeni doontaa inay Falastiin iyo muxtalla Israa'iil ka dhigto meel aan dib loo degi doonin, iyadna guban. Maqaal maaha caadi, maqaalkaasi ninkaasi u qoray. Akhdaada haddaanu imana istraatiijiga Iiraan gashay waa saddex. Number one, waxay rumaysatay ballanqaadada Trump ee bilaaxadka ah. Trump baa aada u sixiyey, way rumaysteen 100%. Maxay aamineen? Trump nin maaha laba weji le, maaha biidan Trump. Hadday la socoyaa, Trump wejigiisu waa bayc mushtar, waa nin cad. Wuxuu yidhi dagaal laguma soo qaadayo, miiskaa ka kiciyana miiska kama kacaya. Israa'iil lagu hanjabay oo aan arkayna wuu hanjabay Israa'iil, wuxuu yidhi, car weerar. Waxaa yare Netanyahu Soomaaliya muxuu yahay oo indhuhu geelay hoostana wuxuu ka yidhi ku dhifo. Way rumaysatay caqliga jamciga ee Israa'iil Iiraan xakuma oo ka kooban afar qolo. Afartii qolo ayaa shir wada gashay. Waxaa loo yaqaanana Conseil Sécurité National, waa majliska amniga ee qaranka yaa fadhiistay. Waxay idhahdeen dagaal ma soo dhawo, saa bay idhahdeen. Jimciyana waa la taabsiyey dagaalkii. Marka maxay rumaysteen istaraatiijiyan?
Dagaal uusan jirin.
Ballanqaadkii Trump maya uu ka yidhi ma jiro dagaal. Labo, waxay ku dhaceen waxaa loo yaqaano alkhidaac alistraatiiji. Khidaac waa maxay? Khidaaca waa marka lagu waalayo. Rasuulku muxuu sal slam: "Alxarbu khidca khudca." Dagaalku waa la isku dagaa, waa dagis.
Waa la dagay.
Dagistu laba loo bixiya: dagis normala iyo dagis istaraatiijiya. Rasuulkeena sal alla slam markuu dagaalkii Beder galayay wuxuu dejiyey khudca istaraatiijiya. Bal nebigu dagaalba ma gelayin sal slam ilaa wuxuu ku gelayay istaraatiiji. Muxuu odhan jiray? Fakana yuwari kayrahaa, meeshu u socdo mahayna meel kale dadka u sheegay, xataa ciidanku ma ogo. Beri waa la baxaya, xagee loo baxayaa? Bari waa waqooyi waxa loo baxaya la socdo. Marka waxay ku dhaceen hog bay ku dhaceen loo faqay oo loo yaqaano waa la dagay si istaraatiijiya, taana waa istaraatiiji ba ku dhaceen. Arrinta saddexda waa maxay? Israa'iil aslan Israa'iil Iiraan aslan Iiraan iskuma diyaarin ba inay Israa'iil la dagaalanto. Israa'iil waxay u samaysay kuwa kala dagaalama.
Inay gudaha Iiraan kala dagaalanto maba isku diyaarin.
Ma isku waxay isku diyaar, waxay tiri waxaa la dagaalamaya Xisbullah iyo waxaa iyo ciidamada yaryar masaakiinta goob u sameeyay, lacag baan ku bixiyaa, qadaraasiyaan ku bixiyaa, iyo kaa mashquulinaya. Waxay samaysay waxa dhahdo ishqaalu Israa'iil can Iiraan. Way fahamtay in Israa'iil laga mashquuliyo Iiraan, laakiin maxaa dhacay? Lagama mashquulin Iiraan, waa lasoo laayay kuwii.
Gacmaha laga soo
Yaa hadhay marka iyadaa imatay dee. Marka waxay marka iyadii way fahmi weyday taas. Iiraan waxay isku diyaarisay dagaalka Maraykanka. Ciidamadeeda badda waxay u samaysatay intaa leeg waa hadduu Maraykanku yidhaahdo Israa'iil Iiraan weerar, wixii ay samayn lahayd ee bariga dhex ka samayn lahayd, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Cumaan inay gubto, Khaliijka ka dhigto wax kale, meel kastoo ciidan Maraykana fadhiya ilaa Jabuuti inay wax ku qarxiyaan. Taa way isku diyaarisay iyadu, laakiin tan diyaar buu mahay. Tanaa kusoo baxday dee. Maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa ya alxaaji camal qalad.
Xajigii xisaabta markuu sameynay carabka yamanigii qalad buu sameeyey. Muxuu maanta aan ku dhifan, intaan ku dhifan, qalad baa usoo baxay. Marka qalad baa masaakiinta usoo baxay. Marka saddexdaa arrimood ayaa ahayd akhtaada istraatiijiga ah ee dagaalkan Iiraan ay ku dhacday.
Marka tan haddii ay dhinacan tahay Iiraan tay ku dhacday, ma la dhihi karaa waxaa jiro dhinac dagaalkan hadda Israa'iil ku jirto strategic ahaan ama xeeladeyn ahaan qaladaad ay gashay may jiraan? Hadday jiraanna maxay yihiin?
Israa'iil?
Ha.
Okay, hadday ay gashay saddex qalad oo waaweyn Iiraan, Israa'iilna waxay gashay saddex qalad oo waaweyn oo istraatiiji ah dagaalka. Laba wan waxaa ka ah mayna fahmin quwadda Iiraan ee saaruukhiga ah, isma ilahay intaa buu leeyahay. Habeenkii markay weerartay, subaxii waxaa la soo kaceen farxad, waxay yidhaahdeen waan u dhammaynay. Iyagoo sidaa farxaddaa ku jira, 17 saaca kadib ya waxaa ku waabariistay oo ku habeenaystay, ku galabadaystay 150 saaruukh. Marka awooddu inta ay leeg tahay ma ayna garanayn iyaguna, mukhaabaraadkoogu warkaa ma siin. Waa kow. Labo, waxay khalad u fahmeen quwadda muqaawamada iyo quwadda dowladda Iiraan, way ku khaldameen taana istraatiijiyan. Maxay ka dhan tahay? Markay Xisbullah ka adkaanayeen maxay sameeyeen? Madaxday laayeen, jow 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 jow, madaxdii bay mariyeen, dad badan bay laayeen oo madaxa, amba kuwa caskariya amba kuwa siyaasi ah. Waxayna waan u dhamaynay Xisbullah. Iiraanna tii bay ku dabaqeen, madaxdii bay laayeen, culummadii bay laayeen nuclearka, waxay dhahaan waan dhamaynay. Laakiin ma garanayaan saddex shay in meesha taallo. Madaxdan xakuma ciidanka waa institution, waa mu'asasa, maaha dad qof laba qof ma aha. Institutionkuna saa buu yaallaa, way buuxdaa. Walidaalika markiiba waxaa la magacaabay kuwii bedelay, laakiin taa maaha imika wax ka dartay. Waxaa loo magacaabay nin kasti oo meel ka madaxa 10 qof oo bedelaysa.
Hadduu mid baxo la dilo.
Albadiil mawjuud, institutionna meesha yaalla. Marka muqaawamadu waa urur qof ku dhisan iyo afar qof, laakiin dowladdu qof kuma dhisno, waa institution. Weliba dowladda Iiraan dhado weyn, taana Israa'iil xisaabta way ka khaldantay. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, Iiraan markay la dagaalamayso waxay la dagaalamaysaa sadxiga ee lama dagaalamayso cumqiga. Sadxigu waa maxay? Kor bay la dagaalamaysaa, Iiraanta la yaqaan bay la dagaalamaysaa, laakiin waxaa ka maqan Iiraanta la aqoon. Iiraanta la aqoon halkay fadhidaa? Taasina way garan weyday. Walidaalika waxaa dhahdaa khaladka ugu weyn ee istraatiijiga ah ee laga yaabo xataa Maraykanku inuu galo waa midda loo yaqaano inahum laa yacrifuuna almantiqa. Mantiqadan ma yaqaanaan, gobolkan Bariga Dhexe ma yaqaanaan. Gobolkan ma aha gobol ku dhisan waxay wixii ka dhacaa Ukraine ka dhaca halkan kama dhaco, wax kalaa ka dhaca. Marka intaas ba iyadna akhtaada istraatiijiga ay gashay dowladda Israa'iil ahayd.
Maxaa u ah muhiim ama mudnaan dhinacan Israa'iil? Maxay rabtaa oo hadda iyada u ah muhiim?
Waxaa jirta wax la dhahdo eg suma fahmin point niqaadka istraatiijiga ah, pointka iyo dhibcaha istraatiijiga ay leedahay iyo dhibcaha dacfiga ee mid kastaba leedahay, suma fahmin. Okay, dhibcahaas baa loo bedilayaa waxa loo yaqaano mudnaan, priority baa loo bedelayaa. Waa la shaqaysiinayaa iminka. Dowladdii Israa'iil way shaqo tagaysaa. Maxay ku shaqo tagaysaa? Istraatiijiyigii inay shaqaysiiso iyadoo miiska soo saaraysa maxaa objective ah oo inoo yaalla. Marka maxaa u mudan Israa'iil? Waa su-aasha waadaan. Su-aashaas waxaa ka jawaabaya kelmad ay dhahdaan mufakiriinta waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee istaraatiijiyada. Waxay dhahdaan istaraatiijiyatu Israa'iil fi lmantiqa lan walam tatagayar. Maxay ka dhigan tahay? Istaraatiijiyadda dowladda Israa'iil ay ka leedahay gobolkan Bariga Dhexe isma bedilayo weligii iyo allihii. Muxuuna isku bedilayeen? Israa'iil maxaa u istaraatiijiya? Israa'iil maxaa u istaraatiijiya? Istaraatiijiyadda Israa'iil waxaa number one ka ah inay ahaato dowladda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Laba, inayna jirin dowlad kula tartanta awoodda Bariga Dhexe. Saddex, inay dowladaha Bariga Dhexe degan ay noqdaan kuwa Israa'iil amar ka qaata. Afar, in ay haddeeto ayna jirin muqaawamo waxa la dhahdo ama ka hortag ama maaragtay iska caabin.
Soo afar ma fahin? Waa awood, waa istaraatiijiyadda Israa'iil ee mantiqada. Mudnaanta istaraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay Iiraan maxay tahay iminka? Ya waa shan.
Tan Iiraan ay leedahay.
Ah, tan Iiraan ay ka leedahay, Israa'iil baa le. Tan waa Israa'iil mantiqada waxay kale ba ku sheegay.
Israa'iil baa Si fiican.
Tii bay dhaadhicin, Iiraan baa laga dhigay iminka. Iiraan maxay ka leedahay markaa?
Ko.
Shan bay ka leedahay. Dowladda Iiraan in la daciifiyo, la gaadhsiiyo derajad dowladahan Carabta iyo Muslimiinta kale ee ah haye inay tiraahdo. Muxuu yihi markaa Trump? Wuxuu yihi: "Laa naqbalu minha ila alistislaam." Waa inay isdhiibto bigayri mashruuc, bilaa shart. Waa inay miiska kusoo noqoto iyadoo dulli ah buu yidhi, iyadoo saa fuurto. Waa in raggaa la keeno. Waa number one. Number two, waa in la burburiyo mashruuca nuclearka ee Iran, waa in la burburiyo, tadmiir. Waa number two. Number three, waa in la burburiyo mashruuca hubka ee saaruukha, waa in la tirtiro quduraadka, awood waa in la tirtiro. Number afar, waa in la rido nidaamka wadaadada almalaali ee siyaasiga ee waddanka jira. Okay, bal la ride afar. Afartaa marka lagu guuleysa, maxaa dhacaya? Istaraatiijiyadii shanaad ee ugu dambaysa la dejinaya. Waa maxay? Waxaa la dhisayaa qawaacid, xeerar jadiida loo sameynayaa Bariga Dhexe cusub.
Waxaa la galayaa bariga Dhexe cusub.
Ee Cusub bacda Iiraan.
Ayaa la galayaa.
Waa kaa meesha lagu socdo. Waa kaa mudnaanta Israa'iil ee dagaalka waa saas, maaha dagaal iska gala un.
Marka kaa hadday u tahay mudnaanta ama muhiimka ay u tahay Israa'iil, kolley dhinaca kalena iska caabin iyo riixid iyo rabitaan baa jiro.
Israa'iil.
Muxuu noqonayaa marka waxa muhiimka u ah Israa'iil, waxaan ka wadaa, maxaa yahay, Iran oo ay ayaga rabaan in ay u noqoto?
Iiraaniintii.
Ha, Iraaniyantii.
Iiraaniintu waxa u ah strategical, waxa u ah saddex shay oo ama lama shan shay ba u ah. Tanna shan ay ahayd, tanna shan ba u ah. Number one, in la ilaaliyo wixii lasoo dhisay, inuu dumin. Waxaa loo yaqaanaa luqadda istraatiijiga ximaayat lmuktasabaat. Wixii aan soo dhisnay waa inaan ilaalino, number one. Number two, in ayna tegin Israa'iil, inay Iiraan tegin dagaal aan xad dhammaad lahayn, waa ina iska ilaaliso. Dagaalku waa inaa Israa'iil ay garaacdo si ay Israa'iil uga soo dhadhacda geedka, wadanada Khaliijkuna u dhaqaaqaan, ay dhahdaan: "Dagaal ma rabno, waryaa anawaalina." Istaraatiijiyadeedu waa halka wey: cadamu dihaab ilaa xarbin laa nihaayata laha, kuma jirto, laa nihaayata laha. Okay, saddex, in ay ku laabato miiskii, waa istaraatiiji Israa'iil inay miiskii ku laabato, laakiin iyada oo wax xaqiijisay oonan dul yahayn, waa inay ku laabato. Afar, waa inay isticmaasho sabirkeega istaraatiijiga ay u bedesho mashruuc iyo barnaamij. Shan, waa inay gasho dagaal Israa'iil u keena cabsi jiritaan. Haddana Israa'iil cabsida jiritaan muxuu yahay? Waa taa imika tiri 12 cisho kadib ma haysano waxaan isku difaacno. Marka waxay ka tahay jiritaanka marka loo cabsoodo waxbaa dhamaanay. Marka iyada istaraatiijiyadeeda mudnaanteedu waa taas, waa shantaas weeyaan.
Kolley hadda Maraykanka waxay u eg tahay inuu dagaalka soo geli doono. Hadallo badanna way imaanayaan. Xaguu ku dambeyn doonaa xeeladaha Maraykanka iyo kan Israa'iil? Xaguu ku dambeyn doonaa rabitaankooda?
Okay, horta Maraykanku isaga naftiisu wuxuu leeyahay mudnaan buu leeyahay, awlawiyuu leeyahay. Maxaa ka awli mataqaanaa? Kow, waxaa ka ah in la baabiyo mashruuca nuclearka. Halkaa waxaa ku kulmaya
labadooda rabitaan.
Labadoodii rabitaan baa ku kulmaya. Laba, wuxuu leeyahay in la ilaaliyo Israa'iil oo jiritaankeyga la hubiyo, ximaayatu Israa'iil la ilaaliyo. Taasina waxaa ku kulansmaya Maraykanka iyo Israa'iil. Arrin saddexaad waa maxay? In laga saaro. Taa muhiimka oo tan awoodda weyn ee la tartamaysa Maraykanka ee fadhida Bariga Dhexe waayo waa Shiinihi. Dariiqa la dhahda alxariir ee xariirta ee kasoo bilaabmaya Shiinaha wuxuu soo marayaa oo lafdhabar laga dhigay Iiraan.
Maxaa bedelaya dariiqa? Ma taqaanaa dariiq kale oo Maraykanka ay dhiseen oo Hindiya maraya iyo Imaaraadka? Kan marka la burburiyo, maxaa imanaya meesha? Kii kale. Waxaa markaa laga saaraya mustaqbalka laba shay. Dadku taan ma fiirsanayaa. Waxaa burburaya suuqii weynaa ee loo yaqaanay suuqii dahabka ee dollarka in lagu bedeli la doonayay, ee madaxda ka ahayeen Shiinaha, Ruushka, Brazil, Iiraan, Turkiga, iskugu jireen, xataa marka Sacuudigana u tagee iyo Masar iyo suuqaas ayaa la leeyahay way u dhamaatay, doolaarka lagama hor iman karo. Dagaalkaasi waa sidaas weeyaan. Marka munaafiskii dhaqaale ahaan la tartamayay iyo Maraykanku, meesha Maraykanku wuxuu galayaa dagaal labaysan, dagaal Israa'iil difaacaya iyo danihiisiina difaacaya. Marka inahaasba ah waxaa maaragtay aan isleeyahay way ku kulmayaan labada dano.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii kolley wax badan baa hadda ka soo hadalnay. Qof walba wuxuu isweydiinaya waxaa weeye mustaqbalka siduu ku dambeyn doonaa dagaalkan hadda wuu bilowday, meel xun buu sii marayaa, wata hadda ka hadashay waa isqaraacaya. Mustaqbal ahaan barnaamijkan xaguu ku gabagaboobi doonaa, xaguuse ku dambeyn doonaa? Marka insha Allah su-aashaas raba inaan kusoo xiro insha Allah.
Okay, dagaalka horta waa dagaal weyn. Horta waxaan la yaabay labada dowladood markay isdirirayeen, maxaa la isku diriray baa la baaray, rag baa baaray. Waxaa la yidhi wadanka qura ee Israa'iil kula tartamay sayniska iyo cilmiga iyo noqota mataqaana Iiraan. Maxaa la yidhi? Waxaa la soo saaray Iiraan 1979-kii, waa lambar ya, waxay soo saari jirtay 1000 cilmi baadhis. Waa goorma? Waa markii towraddu dhacday, waa 1979-kii. Maanta 2000, labadii kun markay gaadhay waxay soo saartay 180,000 oo cilmi baadhis. Imise goor bay laba kaclaysay? Yani tiro ma leh, 1000 ilaa 180,000 iyay laba kaclaysay. Marka waxaa la yidhi Israa'iil waxay, Iiraan waxay noqotay dowladda 16aad ee international, caalami ahaan, ee halka cilmi baadhista kamiga ah. Kamiga waxa weeyaan maarata tirada, taya iyo tira jirto ma dowladda 16aad adduunkoo dhan, 180-ka dowlad adduunka jira, dowladda 16aad bay noqotay Iiraan. Maxay ku noqotay? Soo saarista cilmi baadhista, jaamicadaha, iskuullada, wax oo dhan. Israa'iil iyaduna waxay noqotay 15 iyo 20 bay udhaxaysaa dhinacaas iyaduna wax soo saarka. Marka laba dowlad maxay ku tartamayaan?
Soo saar.
Aqoon, sayniska la isku yimid. Waxaa la yidhi dhinaca kale cajiibka waxa weeyaan quwadda noociga Israa'iil waxa Iiraan waxaa yidhi waxay isdul dhigtay baryahan dambe 41% dadka Iiraaniyiintu waxay dhigtaan sayniska, alculuum alasaasiya. 22% waxay dhigtaan engineers, 22% kale waxay dhigtaan dhakhtarnimada. Dad lagu qadaray 5%-na waxay dhigtaan culumta physicska, nuclear bay baranayaan. Ma ila fahantay waxaan ku leeyahay? Marka maxay ku horumar gaartay? Nanoga, kimikada, physicska, waxaa o dhan ku bartay. Dhinaca Israa'iil waxaa dhihi dhinaca maaragtay technologiga, dhinaca maaragtay computerka iyo kimikada iyo handasada iyo kuban. Marka dagaalkan haddaba waa dagaal wuxuu ka socdaa afar meelood. Qiyamka dhinaca diinta lasku haystaa, aniga iyo aniga, qiyamka. Laba, waxaa lasku haystaa mabaadi'dii, ideolojiyadii, shiicanimo islaama iyo tawraatiyad israa'iili ah, yahuudi ah. Dhinaca saddexaad waxaa lasku haystaa tafawuqi, bari dhex anaa xakumi iyo anaa xakumi. Dhinaca afaraad oo adiga ku yidhi islaamka waxaa soo xakumaya Carab, Turki, iminkana Persian baa xukumaya, waa qaraar ay qaateen. Dhinaca afraad maxaa laysku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxa weeyaan waa sayniskii iyo aqoontii yaa isku yimid, waa la is arkayaa. Okay, waxaad og tahay reer galbeedku waxay yidhahdeen shan arrimood adduunku way ka celiyeen. Sirta cilmiga way ka celiyeen adduunka, ninkii hela way ku dilaan, waa ka lagu dilaa sirta cilmiga. Haddaa hesho cilmiga inaad ka barti macno ma leh, sir buu cilmigu leeyahay. Sirta dhaqaalahana dadka waa laga ceshaa, dhaqaale iska yeelo.
Sida Sacuudiga trilyonas ka haysan, laakiin waa lagugu dili. Waxaa lagaa celinaya waxaa loo yaqaano qaanuunka dawliga, maxay waxaa loo yaqaana qaraarka internationalka. Shan wadan baa iskale veto, taana waa lagaa ceshanaya. Hubka samayntiisana waa lagaa celinaya, hubka cululus isagana waa lagaa ceshanayaa. Waxyaalada laga celiya waxaa ka mid ah midnimada, in dadku midoobaan, sida Yurub u midooday, Maraykan u midoobay. Inaku qabiyeelada iska ahaada, Qatar iyo Baxrayn iyo Sacuudi iyo Iiraan iyo Jabuuti iyo Soomaaliya sii kala googo, sii kala googo inaku. Laakiin waan isku tagaynaa, awood baan noqonaynaa, lama ogolaanayo. Soma waxaad garatay ma?
Ah.
Okay, markaa dowladaha garta arrintaas way dhintaa. Nimanka wuxuu yihi Erdogan, wuxuu yihi waxaa ku dhacay Iiraan uu nagu wada dhici doonaa, maxaa yeelay dariiqa Iiraan qaaday wada soconnaa, inaan dad noqonaan doonama. Marka qof kastoo dad noqon marka okay, dagaalka markaa muxuu ku dambayn doonaa? Marka su-aasha inta ka jawaabi doonaa. Markaad eegtid waxaa lasoo maray saddex shay mid buu noqonaya dagaalka.
Haye, ko.
Midda koowaad waxa weeye, America way hadashay. Trump wuxuu qoray saddex igis iyuu qoray saddexa. Waxaa ka caddaaday inuu dagaalka galayo, waana hanjabaadii madaxweyne uu ku hanjabo tii ugu adkeyd buu ku hanjabay. Odaygiina hanjabaaddii uu ka jawaabay, wuxuu ihi carruur loo hanjabaa mani, anagu diyaar baan u nahay in aan dhimanno, waana difaacaynaa, waxba nagama qaadaysiin. Idan labadii ugu sarreysay way isla hadleen. Israa'iil waa marka waa ilmo yaroo Maraykanku uu difaacayo. Marka maxaa la yeelaya? Maxaa ka soo baxaya? Waxay leeyihin culummadu saddex midun baa dhacaya. Horta waxaa la yidhi Iiraan waxay ku hadlayso lama dhegeysto inta badan, waxay hoosta ka samaynaysaa la dhegeystaa. Hanjabaad Greeg bay taqaanaa Iiraan, waxaa aan yeelayna, laakiin hoosta bay ka qabataa. Marka durbaba waxaa dhaqaaqay wafdiyo waaweyn oo Iiraan ah. Qatar bay tageen, Imaaraadkay tageen, Masar bay tageen, Sacuudigay tageen, Turkigay tageen, Shiinay la xidhiidheen, Ruush bay la xidhiidheen, kulla shay bay la xidhiidheen. Diblomaasiyaddii way shaqaynaysaa, hanjabaaddiina way shaqaynaysaa. Maraykankuna uu hanjabay, isaguna hoostiin rag buu ka diray shaqay diblomaasiyadda. Muxuu rabaa? Inuu dowladda Iiraan u hanjabay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo daciifada. Iiraanna way hanjabtay, waxay u hanjabtay inay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo quwad leh. Marka maxaa la yeelay? Su-aasha waa ka dhalanaysaa. Maxaa dhici doona? Ma iyadoo quwad leh soo noqoni mise iyadoon Quwad lahayn.
daciifa?
Marka saddex baa la filayaa. Marka waxaad akhridid kadib, kow, inuu Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan garaacaan. Hadduu Israa'iil ay garaacdoon, siduu ka yidhi xalay toole, dagaalka sii wad, iyadoo dee garaacdoon, iyadna way garaacaysaa. Waxayna qaatay istaraatiijiyad la yidhaahdo alxashdu bilxashdi walquwatu bilquwa. Waxaad samaysid baan samaynaya. Haddaad deshid, haddaad baabiisid meel cilmiya, meel cilmiya, haddaad deshid culimo nooc wasaan, waxaad samaysid baan samaynaya. Taa bay Iiraan qaatay. Israa'iil saas. Labadaas way isla ciyaari karayaan. Laakiin hadduu Maraykanku soo galo oo meeshan Ford la dhahda ee uu yaallo nuclearka la isleeyahay uu yaallaa, qaarna ay leeyihin way ka qaadeen beri horeba, waxba ma yaallin meeshaas, waa cidlaan. Hadduu garaaco Maraykanku, isagoo halkaa buu u socdaa, maxaa dhacaya? Okay, waxaa dhacaya mid halis ah dhacaysa. Waa ta koobaad, waa halis, ixtimaal koobaad. Hadduu Maraykanku soo galo uu meeshaa garaaco, waxaa dhacaya inay ciidamada badda ee maarata Iiraan dhaqaaqaan. Saddex shay ay sameeyaan: inay garaacaan Israa'iil xoog, inay garaacaan meelaha saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, saddex, inay badda oo dhanna maxay ku sameynayaan?
Xiraan.
Xidhaan, nuclear ay dhigaan, way dhigaan, waxaa jeedaa ma qanaabiil, maxaa dhahdaa, bamam, badda ay bom dhigaan oo ay xidhaan laba bad, badda Qaswiin, dhaqaalaha adduunka ugu weyn baa maraa, iyo badda la idhaahdo Badda Cas iyo Khaliijka Cumaan, intana ay xidhaan dhag, qawaaciddiina ay garaacaan. Taasina maxaa ka dhalanaya? Inuu sare kaco dhaqaalaha adduunku, gaasku, inay maaragtay dhaqaale xumo dhacdo iyo tadakhum inuu adduun ka dhaco. Waxaasoo dhan baa la filaya. Marka waa Bariga Dhexo dhan baa olole. Taas waa midda koowaad ayaan. Midda labaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Maraykanku paralysis ku sameeyo Iiraan oo ay waxba dhaqaajin kari weydo. Waa suurtagal baa idin leeyahay.
Shalal uu ku rido oo waxba ay dhaqaaqi waayaan, uu u diiday in wax dhaqaaqdaba, sidii Ciraaq oo kale ku dhacday. Inkastoo Ciraaq iyo aad u kala badan yihiin. Waa ta labaad taasina. Midda saddexaad waxa weeyaan in Israa'iil ay xoog u garaacdo labada habeen ee soo socota, oo waxay sheegeen isticmaali doonaan hub ay welihu isticmaalin, taasina ay keento in ay ragga la taliya Trump way dhaqaaqeen ay dhahdaan arrintani miiska lagu soo laabo. Iiraanna ay tiraahdo anigu caddaan cad nuclear ma samaysanayo, laakiin mashruucayga nuclearku maaha dagaal ee waa nabad. Marka Israa'iil Iiraan oo noocan ma aan wada dumin ay miiska kusoo noqoto. Ta saddexaad la filay waa taas, saddexa midba la filaya insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay.